11-kan arrimood haddii aad samayso, waad ka hormaraysaa dadka kula midka ah. Nolosha waa muddo kooban, waxaadna u baahan tahay in wakhtiga aad ka faa'iidaysato. Ha noqonin dadka ku mashquulsan wax aan dan u ahayn ama aysan faa'iido ka helaynin. Haddaba 11-kan arrimood ee soo socda waxay soo koobayaan sida aad uga guulaysan karto asaaga ama dadka kula midka ah. Qodobka koowaad, qorshayso marka dadka kale ay iska ciyaarayaan. Si aad guul u gaarto, waxaad u baahan tahay qorshe wanaagsan. Hana ku dayanin dadka kale ay iska ciyaaraya ay ku jira nolosha baashaalka ah ama khiyaaliga ah. Ha isku mashquulinin geem iyo wixii la mid ah. Maalayacniga iyo fadhi ku-dirirkana faa'iido kuma lahan ee ka fogow. Haddaba la imow qorshe wanaagsan iyo yool aad tiigsanayso. Qodobka labaad, waxbaro marka dadka kale ay iska hurdaan. Qaybta ugu muhiimsan ee guusha nolosha waa in aad si wanaagsan u barato xirfadda aad doonayso inaad ku shaqaysato. Waa in aad noqotaa qof wax aqriya, diin iyo maadiba. 3, go'aan gaar inta dadka kale ay dib isku dhigayaan. Waa in aad noqotaa qof go'aan leh oo aan dib isku dhigaynin. Wax aad maanta samayn karto ha la sugin ilaa beri. 4, isdiyaari inta dadka kale ay ku jiraan riyo maalmeed. Waa suuragal in aad aragtay adigoo mararka qaar riyo maalmeed ku jira oo ka fakaraya arrin in aad ku guulaysato. Haddaba waxaa fure u ah guusha in mar kasta aad noqoto qof diyaar ah oo fursaddii soo marta ka faa'iidaysanaya. 5, bilow inta dadka kale ay is-daahinayaan. Fursadda marka aad hesho haddii aadan horay ka bilaabin way ku dhaafaysaa, qof kale ayaana ka faa'iidaysanaya. 6, shaqayso inta dadka kale ay yihiin rajo ku nool. Ha noqonin qof rajo ku nool ah. Rajada wanaagsan waxaad ku lamaanisaa shaqo iyo howlkarnimo. Rajo aysan wehelin shaqo waa furaha guuldarada iyo walbahaarka. 7, wax kaydso marka dadka kale ay khasaarinayaan hantidooda. Kaydso lacag si aad ugu baxsato maalinta aad u baahan tahay. Ha noqonin kuwa ku ciyaara xoolahooda ee marka ay baahi u qabatana shalaaya. 8, dhegayso marka dadka kale ay hadlayaan. Dhegaysiga waxaa laga faa'iidaa fahamka iyo barashada waxa laga hadlayo. Haddaba noqo qof si wanaagsan dadka kale u dhegaysta, iskuna daya in uu wax ka faa'iido. Hadal badan haan ma buuxsho. Haddaba inta hadalkaagu yar yahay, dhegaysigaagana badan yahay, waxaad haysaa dhabaha guusha. 9, dhoola caddee marka dadka kale ay ganuunacayaan oo ay xanaaqsan yihiin. Dadka qaar waxay jecel yihiin in ay dhib uun sheegtaan ama ay ganuunacaan. Wax kasta way dhibsanayaan, guul iyo guuldaraba. Haddaba noqo qof dhoola caddeeya xilliga dhibka iyo xilliga guushaba. Hormuud u noqo isbedelada. Ku farax oo soo dhoweey marka kuwa kale ay calaacalayaan. 10, boogaadi marka dadka kale ay eedeynayaan. Dhaleecaynta waa dabeecad aad u xun oo marka ugu dambaysa kaa hor keenta qof kasta ilaa heer aad nacdo noloshaada. Haddaba boogaadi wixii horumar ah, guuldaradana ha kuu noqoto waxbarasho. Halkii aad dhaleecayn lahayd, qayb ka noqo sidii loo sixi lahaa wixii qaldan. 11, adkayso inta kuwa kale ay niyad jab dartii u joojinayaan shaqada. Adkaysiga waa sida lagu gaari karo guusha. Ha niyad jabin, hana quusanin. Guul kasta waxaa loo maraa waddo caqabado badan ay yaalaan. Haddaba dhibka yuusan ku horseedin quusi.